Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka iyo dadweynaha reer Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, xukuumadda iyo dowlad goboleedka Galmudug, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed iyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay ahayd arrinta ayaga ah arrin guuleed in broseskii doorasho ee muddada dheer socday uu kusoo gabagaboobay si guul ah, uu kusoo gabagaboobay si xasilooni iyo deganaansho ah, uu kusoo gabagaboobay iyadoo dadka Soomaaliyeed kulligood ayagoo garbaha is haystaa ay isku hambalyeynayaan, kii guulaystay iyo kii laga guulaystaba intaba ay faraxsan yihiin inuu kusoo gabagaboobay. Aad iyo aad wax loogu farxa waaye. Waxayna tusaysaa dadka Soomaaliyeed inay bisayl ay soo gaareen, siyaasiyiinta Soomaaliyeed in bisayl soo gaareen, shacabka Soomaaliyeed bisayl soo gaaray, waddanka xasiloonidii iyo deganaashihii inay runtii ay usoo socoto ayayna tusaysaa. Waxaa si gaar ah aniga oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug runtii ii taabanaya in wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada ay isku soo hareen laba murashax oo labaduba dowlad goboleedka Galmudug ka soo jeeda. Runtii farxad gaar ah iyo dareen gaar ah ayay aniga iyo dadweynaha reer Galmudugba arrintaas ayadaa ay u leedahay. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu hambalyanaya madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu xilka culus ee loo doortay uu Ilaahay la garab galo, u fududeeyo mas-uuliyadda iyo xilka uu qaadayna Ilaahay uu towfiiqda iyo wanaagga uu waafajiyo. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay madaxweynaha la shaqeeyaan, inay madaxweynaha garabkiisa iyo istaagaan, inay taageero hiil iyo hoo intaba ay la garab istaagaan. Aad iyo aad umahadsantihiin.